Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiideo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hakran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiideo la duubi jiray? Ne aanu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayoo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saaray walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina hayo, walaal dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey, anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay in adeertiis baa ahaa, anu meel baan kusoo wada korna xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha dalta la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aamine lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajarada yaabaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina, waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fideogii baa la duubnay, fideogii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahday nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa, asaga kooda hore yidhahda. Anaa ku haddaa adiga ogolan oo aada ku qancin nagadaa. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasaa isku qabanay barnaamijkaas fideoga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay, wuxuu u caayay laig faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo geemka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaas caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anigaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shalana asagaa ii keena, dadkii ii keena ka mid ahaa.